الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أيها المسلمون، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nicmat lislaam, nicmat lamni, nicmat liimaan. Ilahay aa ku mahadsan subxaanahu wa tacala, walaalayaal. Maxaa yeelay Ilaahay in lagu shukriyo fii kulli xaal, fii kulli waqtin, fii kulli zaman, Ilaahay in lagu shukriyo waa laga maarmaan, bal iska dhaafi, waajibaa naga saaran. Marka walaalayaal, shukrigaas Ilaahay ka bacdi, ayuha almu'minuun, mowduucayna maanta walaal wuxuu taabani doonaa azinaa. Zinada ayaan wax ka taabani doonaa. Zinada ayadaheed oo maanta magaalada aan ku noolnahay iyo adduun weynaha aad ugu faaftay, oo dadka badanaa oo xalaal ay ka dhigteen. Walaalayaal, in dadka muslimiinta zinada looga diga, cuquubada iyo fitanka iyo dhibka ay keenaysa loo sheega, oo dadka sida ay iskaga ilaaliyaan waa laga maarmaan, ayuha almuslimuun. Walaalayaal, zinada hadday nagu dhex faafta oo sida hadda maanta aan ku soconno ay ku sii socoto, laa shaka cudurooyin fara badan a imaadi doono, cudurooyin aan la xisaabi karin, cudurooyin aan laga bixi karin, cudurooyin takhaatiir aan loo helaynin, cudurooyin dadka layni doono, da'yarta soo koraysana layni doono ayaa soo bixi doono, ayuha almuslimuun. Laakiin waxaa la rabaa dadka waxgaradka, culummada iyo akhyaarta, odayaalka dhammaala inay zinada dadka ugu daarmaan, dhalinyarta zinada looga diga, dadka zinada ku mataxaaman la wacigeliya, wax loo sheega, waajibaa naga saaran. Haddaa la yeeli waayo, arrinta khatar bay gaaraysaa, walaalayaal. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, zinada culummada islaamkana way fasireen, kitaabka Qur-aanka Ilaahayna waa ku cadday, waa xariman tahay. Sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam ayadana way ku xariman tahay. Culummada islaamka jamhuurtooda dhammaalana way wada xarimeen oo way isku raaceen inay zinada xaaraan tahay, wax loo dhawaada ay aheen. Zinada noocaas ahayd maanta hadday goob kasta ay ku jirto oon indhaha ka qabsanna, dhibkeeda ay leedahay. Dadka reer Mandheera badan khaasan la hadlayaa, haddaa laga aamuso oo laga hadli waaya, waxaan sugnaa un cudurrooyin fara badan aan sugaynaa, walaalayaal. Ayuha alikhwa, in horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawaaxishta waa naga xarimay. Allah subxaanahu wa tacaala waa min kabaa'ir dunuub ayaa lagu daray, dembiyaalka waaweyn ayaa lagu lamaaneeyey. Bal iskaba dhaafe, Alimaamu Axmed, caalimkan sheekha, wuxuu leeyahay dilka oo qofka la dilay markii laga soo gudba, dembi zinada ka weyn ma jirta. Marka walaalayaal, zinada noocaas ahayd noocyooyin fara badan ay u kala baxdaa, nooc oo kaliya maaha. Culammada qaar waxay ku fasireen ay la galeen labada qof oo macnaha xaaraan iskugu tagta oo isu galmooto ayagoon meher isku meher, ayagoon xalaal isku qabin, intay meel galaan oy galma ay isu galmoodaan ayagoo xaaraan iska ah, ayay culammada qaar ay zinada ku fasireen. Waa in sida saxda waa, walaalayaal. Laakiin zinada noocyooyin fara badan ay u kala baxaysaa, sidaan sheegi doonno. Kulligeedaan ka wada harnaan iska ilaalina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zinaa, war dadow zinaa u dhowaanina, dadow zinaa u dhowaanina. Aayadda waa caddahay, warkeeda waa cad yahay. Xoogaho yar galgala lama dhihin, xoogaho yar tataabta lama dhihin, bal wax yar fafiiriya, xoogaho yar, bal wax yar biyaha xoogaho iska daadiya lama dhihin. Bataatanba Ilaahay waa mamnuucay, wardadow zinaa u dhowaanina. Maxaa noogala reebi hayaa? Waddo la mara ayada oo u xun, meel la qaada oo jid loo mara oo waddo loo maro ayada oo u xun. Dadow zinada ka fogaada. Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Meel la maro ayada oo u xun, waa foolxumo, cuqubay wadataa, cumri dadigay wadataa, abaarooyinay wadataa, dhib iyo isdil iyo colay wadataa, kala cararka ummadda ay wadataa. Wardadow zinada ka fogaada.
Allah subxaanahu wa tacaala waa noo daaramaya, wuxuu leeyahy: jidkaan aan marina, jidkaan haddaas martiin waa ku dhammaanaysiin. Muslimiinay, jidkaan ka soo laabta, jidkaan zinada meel la maro ayadaa ugu xun. Waddadan waa lagaa soo celi, Ilaahay baa kaa celi. Waddadan inaan marna maaha, aan ka soo laabanna. Laakiin waddada haddaa la diida oo waddada Ilaahay as naga reebi la mara oo dhagta jalaq loo siini waaya, waxaas ogaataa waddadan dhexdeeda cudurrooyinaa fadhiya. Waddadan dhexdeeda AIDS aa fadhiya, AIDS aa kugu dhici doono. Waddadan dhexdeeda cudurka kansarga kuu fadhiya, waa kugu dhici doonaa. Waddadan dhexdeeda cudurka jabtada oo cudurraha galgalmada laga qaada kugu dhici doono. Ka soo leexa waddadana marin, xaaskaada xalaasha ku ekaaw. Laakiin haddaa la mara, cudurooyinkaasaa dadka aafayni doono. Dhallinyarta khaasatan da'da yar aa ku halaagsamani zinada. Culammada mar walbana waa idiin digtaa, waa idiin wacdiyaan, meel walba ay joogaanba, xafiis walba ay ku sugan yihiin. Ilaahay aa laga baqa dhallinyaray, zinada laga dheeraada, rag iyo dumarka. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo Qur-aanka nooga cadaynahaaya, haweenayda zaaniyadda ah oo zinada ku mataxaaman oo zinada lagu mataxaamay, mar walba zinada shaqo ka dhigatay, ayadana nin hadhowda marka mustaqbalkeeda ay gaarta nin sideeda oo kale oo zaani ay heli doontaa. Nin mu'min oo ahlu iimaan oo ahlu tawxiid oo zino aan ku dhicin ma helaysa, ilaa nin sideeda kale ay heli doontaa zinadu ku mataxaamaya qorta loo gelin doonaa. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan waayo, adiga soo lagama kari waynin zinada ka fogaaw. Hadhow dambe adigana gabagabada markaas waxaad guursani doonto mid sidaad oo kale oo zaaniya qoorta lagu gelin doona, adigana ku bashaaraysa. Waxaa kaloo cagsigeeda Ilaahay noo caddaynaya subxaanahu wa tacaala, ninkii zaaniga ah oo asagana zinada ku mataxaaman, asagana haweenay zaaniyad ayuu heli doonaa. Abaalkaada meeshaa la geli, adigaa lagu kari waaye. Abaalkaada meeshaa la dhex dhigi, meeshaas abaalkaada ka soo qaada. Laakiin walaalayaal, hadday goorgoor taagan tahay, haddaan fursad haysannaa, magaaladeenna zinada way ku faaftay. Ilmaha saqiiraha ayaa meelaha lagu soo tuuraa, bannaanka ayaa la soo dhigaa, bal iskaba dhaafi, qaarkood markii meel looga taga habeenkii eeyaalka ayaa laguha ka cuno, subaxii ayakoo dhaawacanaa meelaha duurarka jaqjaqaha loogu imaadaa. Ee walaalayaal, arrintan arrin anfacaysa ma aha, arrin aan u dulqaadan karnana ma aha, arrin oon fasaxi karnana ma aha. Danteenna ayaa ku jirta, ayuha almuslimuun, zinada in laga dheeraada, laga fogaada waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Walaalayaal, Nabi sal Allahu alayhi wasalam axaadiista zinada uga hadlay way badan yihiin. 39 xadiid ayuu nabiga uga hadlaya sal Allahu alayhi wasalam. Wardadow zina iska ilaaliya, wardadow fawaaxishtan ka fogaada, fawaaxishtaan ha ku halaagsaminee bannaan ka mara. Laakiin dadka intooda badan way diideen, way iska dhex dabaalani haayaan. Noocyaheeda faraha badna ayaa la dabaalani haayaa, meel walbana way gashay. Qofka danqana oo maanta celinaani waa yaryahay, dadka badana way iskaga aamuseen. Ee muslimiinay, waxaan idinkaga dardaarmayaa, naftaydii oo naftiina aan u sheegayaa, zinada noocaas aheed oo maanta badatay inaan u istaagna oon gacmaha iswada qabsanna. Nin walba, qof walba ilmihiisa uu ka warhaaya, waalid walba macnaha gabdhaha iyo wiilasha ay ka warhayaan. Zinadan sidaan ku soo xakamayn waa laga maarmaan, ayuha almuslimuun, ayuha alikhwa. Walaalayaal, waxaas ogaatiin aakhir zamaanka markii la gaaro, aakhir zamaanku soo dhowaada, adduunkaas gabagaboobi raba, cilmiga sharciga barashadiis ayaa la qabdooni doonaa, la qaadi doonaa. Wax cilmi bartaa la wayni doonaa. Jaahilnimada ayaa badani doonto, jaahilnimada ayaa soo daahiri doonto. Sida hadda maanta aan taagannahay, zamanka adduunka maanta aan taagannahay, jaahilnimada ayaa badatay, dilka ayaa badani doono, nafta la gooy ayaa badani doonto. Maantana way taagan tahay, nafta sabablaan lagu goynahay aad bay u badan tahay. Waa aakhir zamaanka uu nabiga ka daarmay sala Allahu calayhi wasalam, oo nabiga uu noo sii sheegay imaadi doonto. Maantana gacmahaan ku haysanaa kulligood, wayna ag yeelaan. Laakiin walaalayaal, iimaankii ayaa naga maqan, iimaankii ayaa naga nusqaami. Inaan iimaankeenna cusboonaysiina, iimaanka aan ziyaadin waa laga maarmaan. Waxaa kaloo nabiga uu ku soo diray sal Allahu calayhi wasalam, zinada ayaa badani doonta, zinada ayaa faafi doonto. Kulligood maanta gacmahaan ku haynaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan ka fogaano fawaaxishtan, waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Walaalayaal, xadiidka Ibnu Cabbaas, nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leey, waxaa laga soo warinayaa, qofka addoonka ma zinaysta ilaa hadduu zinaysta iimaanka ayaa laga siibayaa.
Iimaanka ayaa sida dallaayidda meel baa la surayaa, kor ayaa la surayaa. Qashinka iyo wasaqda markuu iska walaaqda oo qashinkiisuu ka dhex baxana, waa lagu soo celinayaa. Qofka tuugga ee wax ma xada ilaa hadduu shayga xadihayo, ficilka suubinahaya, iimaankaa laga siibayaa. Sida dallaayiddaa meel la surayaa, qashinkiisa markuu iska walaaqdana waa lagu soo celinaya hadduu tooba keena. Qofka qamrada cabba oo qamro cabka badan, asagana qamro ma cabba ilaa iimaankaa laga siibayaa, meel la surayaa. Walaalayaal, dhibka ay leedahay waa u jeediin. Fawaaxishta iyo muxaramaadka Ilaahay naga xarimay in laga fogaadaa loo baahan yahay oo laga dheeraada. Walaalayaal, Nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiis saxiixin ku sugan wuxuu leeyahay: yaa laba shay ii ballanqaadaya, ilaalinayo oon janno u ballanqaadaa? Yaa laba shay ilaalinaya oo xaaraanta ka ilaalinaya oo muxaramaadka ka ilaalinaya oo dhibka faraha badan ay keenaayin ka ilaalinaya oon janno u ballanqaadaa? Waa ballanqaad Ilaahay waaye subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Ilaahay yaa ballanqaadahaya, jannana waa gelaysaa. Labadan shay maxay yihiin? Alajwafaan waa waxaa waaya labadaadan goosto dhexdooda wax ku jiro carabka ah, xaaraanta iyo xanta iyo beenta ka ilaali, jannaad gelaysaa. Labadaada lugood dhexdooda wax ku jiro oo farjiga ah, asagana xaaraanta ka ilaali, jannaad gelaysaa. Yaa janno raba? Reer Mandheerayo, yaa janno raba? Yaa jannada Ilaahay ku raaxaysan raba? Yaa qabowga Ilaahay ku raaxaysan raba? Yaa raxmad Ilaahay raba? Labadan shay yaa ilaalinaya janno loo ballan qaadaa? Farjiga iyo carabka yaa ilaalini kara? Carabka yaa xaaraanta ka ilaalin kara? Yaa beenta ka ilaalini kara? Farjiga yaa zinada iyo qashinka ka ilaalin kara? Jannaa lagu siinayaa. Kusoo dhowow jannada Ilahay ku ballan qaadaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaa la diida oo la iska dabaasha, qof walba u falaa yaluumanna ilaa nafsak, naftaada kaligaad eed, qof kale ma eedaysid. Walaalayaal, xadiidka Ibnu Mascuud radia Allahu canhu, saxaabigan wuxuu leeyahay: nabiga Ilaahay ayaan weydiiyey sal Allahu calayhi wasalam, waxaan dhahay: Rasuulka Ilaahi ow, dembi la gala maxaa ugu weyn? Dembi adduunkan lagu suubiya oo adduunkan haddaa lagu suubiyo dunuubta waaweyn ku jiro, maxaa ugu weyn? Nabi noo sheeg, nabi Ilaahay ow. Saxaabigan nabiga su'aashii waa noo weydi, anaka ayay nagu soo dhacaysaa, anaka waqtigaas ma joogin, inaan ka faa'iidaysan waa laga maarmaan. Ayuha alikhwa, dembiga la gala, dembiyaalka dembiga la gala maxaa ugu weyn? Fa ajaaba nabiy sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ku jawaabay: Ilaahaygii ku abuuriyo adduunkan ku keenay inaas wax kale la caabudo, shirki u suubis. Laa shaka Ilaahay shirki la suubi maaha. Ilaahay asiga adduunkana keensaday, asigaan caabudaynaa, asiga ayaan u tukanaynaa, asigaan cibaadada aan macnaa u baraxtiraynaa. Cibaadadayna qof kale ma siini karna, waxa macquul maaha. Ilaahay inaan qashimaha kale meelaha kala caabudno oo jannadiisana aan galna ma shaqaynaysa. Ilaahay keligiis in la caabudo waaya oo shirki aan loo suubinin. Laakiin dembigii dembiyaalka ugu weyn waa Ilaahaygii ku abuuri oo cibaadadiisa wax kale aad la wadaajis. Waa dembiga koowaad ugu weyn. Rasuulka Ilaahay ow, maxaa ku xiga? Waxaa looga jawaabay saxaabigan: waxaa ku xiga ilmahaada ooslaysa calaashaani gaajo darteed. Maxaan ku biilaa? Cunto uma haaya, waxay cunaan muu haaya, waa igu bateen. Ilmaha madiga irsaaqa, ilmahan dhalinahaya maanakaa irsaaqi haya? Ilaahay baa ilmaha irsaaqi haya. Horta yaa na sii? Ilaahay yaa na sii. Ilaahayga na sii yaa naga sii jecel. Laakiin maxaan ku biilaa? Abaar ay hays, gaajo ay hays, waxaan siinaa ma laha, cunto muu haaya, waa igu bateen ilmihii laay. Dilka ilmaha la dilay cunto loo waayay darteed, ayadana waa dembiga labaad oon laga soo kabsanaynin khatartu dhalinyaro. Rasuulka Ilaahayow, maxaa ku sii xiga? Waa dembiga saddexaad oo dembiyaalku waa weyn. Waxaa ku xiga haweenayda jiiraankaada ah oo ninkii qabina as ka maqan yahay oos u dabamarto iska sinaysata. Subxaan Allah, haweenayda ninkeeda waa maqan yahay, zawjigeeda ma joogo, safar buu ku maqan yahay, adigna waa u dabamaraysaa, waa ka sinaysanaysaa, fawaaxishtaas ku suubinaysaa. Ayadana waa dembiyaalka waaweyn. Bal iskaba dhaafe gogosha ninka guriga loo diyaari oo ninka guriga lahay xaaskiisa ay u diyaarisay, haddaad ku fadhiisata oo gogosha ninkan loo diyaari as adiga ku soo fadhiisata, qabrigay abeeso kugu dhex cuni doontaa.
Intaa maxaa la diidaa? Zinada ayaa la diidahayaa, faafitaankeeda iyo dhibkeeda la diidaya. Walaalayaal, dadka mu'miniinta Ilaahay markuu ammaanay muxuu ku ammaanay? Waa laga soo sheekay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta waa laga sheekay. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, farjigooda ay xifdiyaan, zinada qashin kuma dhacaan. Mu'miniinta waa laga sheekay, dadka ahlu iimaanka ah salaadda ay ku khushuucaan, cibaadooyinka ay aad u hagaajiyaan, farjigooda xaaraanta waa ka ilaaliyaan, zina kuma dhacaan. Walaalayaal, waxaa jira Nabi sal Allahu alayh wasalam markii la dheelminay oo intaas samadaas kore loo qaaday ayaa waxyaalaha la tusay waxaa ka mid ahay, waqtigaan ugu yar kolley waa soo gabagabaynaynaa, waxyaalaha rasuulka Ilaahay la tusay waxaa ka mid ahay rag iyo dumar meel ku jiro, meel weyn oo fooranaha oo rootiga lagu dubo ku jirjiro, oo dab dhexdooda lagu shiday, oo xibinka hoose taranka laga gubi haya ayaa rasuulka Ilaahay la tusay markii la dheelminay lasii waday. Or dadkan maxay ahaayeen, Jibriilow? Dadkan waa raggii dumarkii raggii adduunka markay joogeen zinada ku mataxaanay, zina ay ku mataxaaman yihiin. Rasuulka Ilaahay waa la sii waday, axaadiistu ay badan yihiin ka hadlaysa arrintaas. Sidii loo sii waday loo sii waday, waxaa la tusay rag iyo dumar meel jijiifa, intay barbarareen bararkooda masaajidkan ka sii weynaaday, siday musqulihii u soo uri hayaa meesha jijiifa. Dadkan maxay ahaayeen, Jibriilow? Dadkan waa raggii dumarka markay adduunka joogeen zinada ku mataxaanay, waa zinada laga kari waayey, saasaa abaalkooda la yeeli doonaa. Ragga iyo dumarka dhallinyarta meelaha aroosyada cataraha isku buufiya, meelaha ajanabiga taga cataraha iyo waxyaalaha isku buufiya, isqurxiya, ayakana saana loo cadaabi doonaa. Maalinkaas waa imaadi doontaa, waa gordhow, ma dheera. Walaalayaal, waxaas ogaatiin zinada waa dayn, azina daynun. Zinada in layska gudi doonaa la ogaado. Ninka gabardidow halleeya, walaashaa waa la halayni doonaa. Wiilkii gabardidow farxumeeya, walaashaa waa la halayni doonaa. Qofkii hooyadidow halleeya, hooyadaa waa la halayni doonaa. Qofkii habaryardidow xumaan ku suubiya, taada waa lagu suubini doonaa. Qofkii eedadidow dembi ku suubiya, xumaan ku suubiya, zina ku suubiya, taada waa lagu suubini doonaa. Waa la iska gudi doonaa, waa laazim, shaki kuma jirto. Maxay ku imaaday? Wiil baa safar u baxay. Safar markuu u baxayay ayuu aabbihiis la dardaarmay. Wuxuu dhahay: "Aabbow, aniga safaraan u jeedaa, dhulkaas iyo meelahaas koraan shaqo u raadsanayaa, waraaqihii shahaadadana waa qaatay. Aabbow, waan bixi rabaa ee ogow, macsalaama." Markaasaa aabbihii wuxuu dhahay: "Aabbow, meel fiican Allah ku geeya, safartan nabad Allah kugu wada, laakiin waxaan kuu dardaarmayaa walaashaa hebelay ilaali." "Aabbo, walaashaysa adu kulama joogtaan ku ilaaliyaa?" "Maya, warka badan dhaaf, walaashaa ilaali." Wiilka waa tagay. Meel tuulo ee markuu mari haayaba aabbihii ayuu soo wacay: "Aabbow, meel hebelaan mari hayaa, safartii ayaan u socdaa, meel hebelaan socdaa, aabbow ii soo duceey." "Aabbow, waan kuu soo ducaynayaa, Ilaahay meel fiicanaa ku geeya, laakiin walaashaa ilaali." Haye, sii soco. Wiilku waa socday. Meeshuu u jeeday markuu galay oo ku nastay oo cabaar nastay ayuu aabbihii soo wacay: "Aabbow, meeshii waa gaari, nabadaan ku gaaray, dhib ma qabi, ee bal ii soo duceey inaan Ilaahay shaqa ii sahla." "Aabbow, Ilaahay shaqaa kuu sahla, nabad Allah meesha Allah kugu badbaadiya, laakiin walaashaa ilaali." Maalin sidii loo joogayba gabadhii walaashiisa loo cidda joogtay oo oyni aa meesha imaatay. Duqyaa guriga soo galay: "Ar maxaa ku daray oyn?" Iidan waa iska oyn, waa iska cabaadi. "Hay, maxaa ku daray?" Anigoo meel koona soo mari haaya oy hooyadayna ay rubca sokor ii dirsatay ayaa mid iskorisaa koona iga hor imaado, waa ii dhuunkaday, waa ii dhuunkaday, waa anigoo iska socdaasi dhuunkaday, waan iga cararay, mana aqaan wejigiisa, ma aqaan. Duqi aqlilo waasay wiilkaas waacay. Haya, haya, hebelow, aabbow, hay, ma fiicanta, nabad? Aabbow, shalay maxaad suubis? Aabbow, wax ma suubinin. Ama aan ku habaar ama waxa suubis ii sheeg. Aabbow, waa kuu sheegaya, habaarin. Haya, anigoo meel koona mari haaya, gabar oo iska socoto sokor loo diri oo meel koona mari haysa aa xoolaha markaan quraxdeeda arkay aan ka daboortee waa dhuunkaduki. Gabardida waas dhuunkaday, walaashiis waa la dhuunkaday, soo ma? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qisada labaad waxay tahay nin baa haweenay qabi jiray.
Haweeney qurax badan ayuu qabaa, wejigeeda in la arkana ma ogolo, in la fafeersado ma ogolo. Nin baa biyo u shubo, ninkii biyaha u shubay bannaankaas caagtaa ugu soo qaadaya, guriga gudaha muusoo ogolo in laga arka jida wejigeeda. Markay magaalada bixiyaan sheerkay xiran, mar kalena wejigeeda in la ogolo la arka ma ogolo, guriga in loo soo galo ooba laga fiiriyo haweenaydiis ma ogolo. Maalin baa isagoo meel ku maqan, ninkii biyaha keenay guriga soo gala haweenaydii oo bannaankii haaqan haysaa riddaa usoo qaraaca. Haya, waa ka furtay. Hadday ka furtayba ninkan waxaas ogaaday in ninkii aas joogin waa u ogaaday gabadhii dhulka haaqani haysa, labada caag dhulkaa dhiga a ku boodaa, dhunka dhab dhunkashaa ku sii ka carar, caagtii iyo biyaha ka carar. Wax yar ka bacdi ninkii oo socdaa imaaday oy gabadhii ay xaaskii iska oyn. Hay, maxaa ku daari? Maya, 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 waxaad soo suubisay adigoon ii sheegin, labadeena nololaman dhex taalla, waana kala guuraynaa, ogow waxaad suubisay ii sheeg. Warax ma suubinin. Maya, kuleetigay haysaa. Maya, ii sheeg waxaad suubisay. Waa ku sheegay, dhaafee. Hayo, waa u sheegay. Wuxuu dhahay anigoo meel hebel mari haaya, haweenay qurax badanaa iga hor imaaday, quraxdeeda markaan la yaabay oon la tacajabi aan ka daba ordee waa dhuunkaday kuwii tiisana waa la dhuunkaday, waa la taabtay, asagana waa taabtay, waa laba taabasho, waa istaabteen wajid ah. Dhalinyarta marka zinada kuma taxaaman, adigana waa lagu qabani doonaa. Bal iskaba dhaaf, weli waxaa ugu sii daran kufsiga maanta loo geysanaa gabdhaha yar oo macnaha saqiiraha ah. Waddamaha Soomaalida markaad fiirisa, idaacadaha markaad dhegaysata, YouTube-ka iyo ama media markaad fiirisa, waa yaabaysaa gabar yar oo 12 jir ah oo weli aan qaangaarin oo qur-aanka ilaahayna meel fiican maraysay oo madrasada diinta ilaahay baranaysay oo iskuulkana meel fiican maraysa, meel lagu qabsaday, waa la dili, waa la xoogi. Maxaa loo xoogayaa? Sababta loo xoogina maxay ahayd? Maxaan loo dili gabadha masaakiinta ah? Maxaa lagu dilayaa? Maxay hadlaysay? Waxaa keenay qufsiga iyo xumaanta dhalinyarteenna media iyo social media iyo YouTubeyada iyo waxyaalaha xum ay ka fiiriyaan ayay aqligaas ay qaateen, qashimahaasaa qalbigooda ku weynaaday, waxyaalahaas ay aamineen, markaasay daadii yar gabdhihii yaraaya ay meelaha ku qabsanayiin. Zinada walaal maxay ku faaftaa? Nin baa gabar soo hadlaynaaya. Gabar mar waxyaalaha cajaa'ibta badan waxaa ka mid ah, nin baa gabar soo hadlaynaaya. Gabar markuu soo hadlayo, ninkan gabadhan soo faraxumeeya, inta ninkan gabadhan xaqeeda laga qaadi lahay oo ninkan gabadhaanayta xaqa loogu gudi lahay, laba oday ayuu soo wadanaya, cidda ayaa soo wadanayaa, ciddaa la imanayaa, 20,000 la keenayaa, 40,000 la keenayaa. Odayaalkii xalay keenayiin. Odayaalow, maanta fartiina idin dirayaa, ilaahayna waana maqli hayaa. Oday walboo gabar markii laga sinaysta lasoo farxumeeya, xeerka ilaahay ku soo xadgudba, adigana maalinkii qiyaam maxkamada ku taalla, maxkamada kuu taalla. Qabiilkaadana kastuuma kuuma xiri karaan, qabiilkaadana waxba kuuma tari karaane. Wallaahi hortooda maxkamad lagugu saari doonaa. Odayga saan suubiya oo markii dhalinyarta ay xumaanta suubiyaanba bakooraha soo qaata oo dadka xeerkooda la imaada, xeerka ilaahay aan taxgelinaynin. Odayaalow, idinkana waraa idin yeela, isjara, is ilaaliya, ay ishalaagina. Mid ardaal oo tuge ayaa gabar ur u yeela. Gabadha markaas uur u yeela, cunugii gabadha ay dhasha, asiga waa kuwaa iska raaxaysanaya, gabadhiina waata masaakiintu ay rafaadsan tahay. Odayaalkiina xeer ay keeneen, 40,000 la soo qaaday, ciddaa loo keenay, bal talow, bal qaraabaan ahani jirnee, 40-kan ku naga qaata gabadhina bal iska haysta wiilkana noo cafiyay leeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. War qofkii naagta qaba oo naag qaba oo zinaysta, sharciga la marin lahay kitaabka ilaahay waa ku cad yahay. Midka aan guursanin sidii oo zinada ku dhacay, qashinka ku dhacay, sidii la yeeli lahay kitaabka ilaahay waa caddeey. Kitaabka ilaahay ha loo soo laabta, kitaabka ilaahay wax walbaa ka sheekeey. Zinada dadka zinaysta wixii lagu suubin lahay ilaahay ha noo soo qoray, ilaahay ha noo keeni. Waxyi samaa'i waaya, laakiin maalinkii laga taga, maalinkii laga taga, kuleelkan waa sii soconi doonaa, abaartaa waa sii soconi doontaa, colka iyo cabsida way sii socon doontaa. Fa adaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawfna ayadana way soconi doontaa. Dhalinyaray iyo da'da yar iyo gabdhaha iyo wiilasha, ilaahigiina ka cabsada. Walaalayaal, Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay: ثلاثة laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama. Saddex qof ilaahay lama hadli doono maalinka qiyaama. Saddex qof ilaahay maalinka qiyaama lama hadli doono. Saddexdan yaa waaya? Ashaykhu zani, qof oday ah oo soo guursaday oo adduun soo maray, waxaad soo cun kara waa soo cunay, wixii dhali kara waa dhalay, macaadallahi zinadii oo qashinkaas walaaqani hayaa.
Zinadii oo qashinku walaaqanahayaa waa nin daa odi waaya. Ashaykhu zani laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim. Ilaahay wejigiisa ma fiirini doono, cadaabna waa leeyihiin, waa inay gubani doonaan, naxariista Ilaahayna ma geli doonaan, meesha ay ku gubani doonaan. Walaalayaal, ayuha almu'minuun, zinada maanta magaalada loo ku faaftay ee Ilaahay laga baqa subxaanahu wa tacaala. Dhalinyarta kufsiga gabdhaha xoogta oo gabdhaha kufsanaysa, waxaan idin cilaaminaynaa dagaalka Ilaahay horta waa idinku dhici doonaa. Waa kow, dagaalka Ilaahay waa idinku dhici doonaa. Cuqubada dadka muslimiinta oo masaajidaha idinka soo habaarin waa idinku dhici doontaa. Gabdhaha da'diiro masaakiimaha bannaanka laga mara. Kuwa gabdhaha Soomaaliya ka xoogina waxaan fartin u faraynaa, horta Ilaahay ha soo qabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo qabta. Maalinkii qiyaama Ilaahayna miilowsan waa qabani doonaa. Qof walba oo gabar halleeya oo gabar muslim ku cayaara, adigana adiga intaada waa lagu cayaar doonaa. Iska jawaab. Ayuha almu'minuun, in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aamina fi wadanina, allahuma aamina fi wadanina, wawalli calayna khiyarana. Laa ilaha illa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. عباد الله، اقم الصلاة.